Magaalooyin kala duwan oo hoostaga Khaatumo maamulka ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo dadku ay ku taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan idinku wareejinayaa qaabkii ay mudaharaadyadaasi uga dhaceen deegaanada Khaatumo wariyaasheena ku sugan.
Dibadbaxan oo ahaa mid lagu taageerayo kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Dibadbaxayaasha oo socod dheer kusoo maray shaariciyada waaweyn ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageersan yihiin kulankaas labada madaxweyne ee ka dhacay Muqdisho. Dibadbaxayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaali allow midee, xumaanta allow ka saar, allow calankii saxnaa Soomaali uruurshihii rabow sare noogu taag. Midnimada Soomaaliyaan taageersanahay.
Iyo 20-ka saac midnimada Soomaaliya waxaa laga doonayaa Xamar iyo Hargeysa iyo Berbera. Intaa waa muqadas, way nala soo hadlayaan, waxay leeyihiin halkaa ka haya toosiya bay leeyihiin. Wasiiradoodu raalli waxay ka yihiin Soomaaliya inay israacdo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaanu ayidsanahay amarka ka soo fulay Turkiga. Waxaanu taageersannahay dowladda federaalkii adkaysiga ay ku adkaysatay.
Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aad iyo aad waxaanu u taageeraynaa dowladda federaalka oo noo ansixisay maamulka iyaga Khaatumo State of Soomaaliya. Ha noolaadeen. Waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliya sidaa iyo si ka wacan iyo khayr baan ku
Isugu nimi xafladan inaanu ugu hambaliyeyno oo u mahadcelinno madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda xukuumaddiisa, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tahay, Soomaaliya ha noolaato. Waxaanu nahay madaxweyne, ummaddu waa isugu kaamid, ka gudaha Muqdisho jooga iyo Kalaascaanood jooga. Waxaana lagu dilayaana waa calankii buluugga ahaa. Madaxweyne, qoriyo bersad dad ku xidhan hanoo cadibi, oo maxay tahay aqoonsiga iyaga iyaanay u cadibin. Waan ku hambalyaynaynaa dowladda federaalka dhammaan.
Goobtan iyada ah dowladda iyada Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka sida fiican ay ka yeeleen maxay haytoy hawshii maxay haytoy midnimada Soomaaliya waa mid waana muqadis mana ku hayso. Waxaanu taageeraynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu nahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndega. Waxaana Khaatumo ha noolaato. Waxaana madaxweyne.
Annagoona haddaan nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu taageersannahay cilaaqaadka dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Kaloo taageersan maamulka Khaatumo iyo cilaaqaadkii dowladda federaalka of Soomaaliya.
Isu soo baxan ballaaran ay shacabweynaha degmada Boocame ay isugu soo baxeen taageeridda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale waxay fariin gaara u direen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay madaxweynaha ugu baaqeen in uu ilgaara ku hayo dhibaataynta iyo tacadiyada loo geysanayo dadweynaha Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ay sheegeen waxaa lagu dhibaataynayo in ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, aysan ogolayn cid walba oo kala jaraysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mudaharaadkan oo aysan u kala hadhin shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boocame waxa uu ahaa mid ka duwan soo baxyadii hore ee lagu taageeri jiray midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dadweynahaas isugu soo baxay midnimada ummadda Soomaaliyeed la hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Mukhtaar Ciise Xamari, xildhibaan Maxamuud Axmed Yaasiin, xildhibaan Faarax Cali Garoon iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Xasan Aadan.
Waxa weeyaan maamulkan wuxuu dhisnaa 3 sannadood. Sanad guuradiisii bishii dhaweyd ee janna ayaanu xafladeedii la qabtay. Waxa weeyaan shaqayn shaqay ku jirtay. Waxa weye maamulkoodu waa jiray, dowladda way ictiraafsanay, Soomaalinimada way ku dheganayd. Marka laa shukra cala alwaajib baanu leenahay dowladda, waana ugu hambalyeynayna madaxweynaha Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoonka baarlamaanka, xukuumadda cusub ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaba waxaan ugu hambalyeynaynaa aqoonsiga ayna aqoonsatay Khaatumo.
Kuna aqoonsatay Khaatumo oo waajibkeedii muqadaska ahaa ku dheganayd dowladda federaalka iyo maamulka isku magacaabay Somaliland. Anigu Somaliland dee laba gobol baan u aqaanay, laakiin iyadu waxay u taqaan ma aqaan.
Odaygooda aan nahay oo maanta degmada Boocame aan ku sugnahay, nabadgelyo aan ka helnay. Nabaddiidka waxaan leenahay ha dhaco, nabaddiidka ha dhaco, Soomaali diidka ha dhaco, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato.
Khaatuma dhaqaaqdayo tashigii dhidibka loo taagiye, dhismeedii aqoon lagu hirgeli dhagax dhigeediye, dheelina hadeer kama baqdiyo dhuuri soo kacaye, dhammihii taleexiyo halkan gaalka ugu dhaartay.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, degmada Boocame. Isu soo baxan ballaadhan oo ay shacabweynaha degmada Xidhxidh ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay fagaaraha weyn ee degmada Xidhxidh, iyadoona ay ka soo qayb galeen kumanaan ka mid a dadweynaha degmada Xidhxidh. Waxaana uu ahaa isu soo baxaasi mid aysan u kala hadhin dadweynaha degmada Xidhxidh. Banaanbaxan ayaa ujeedkiisu ahaa go'aanka ay ka qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya shirkii Turkiga, iyagoona dadweynaha degmada Xidhxidh aada u soo dhoweeyey xubnaha shirkaasi ka qayb galay ee uu soo xulay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona hambalyo gaara u diray dadweynaha degmada Xidhxidh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ha noolaato. Allaha soo celiyo quluubtooda, Allah isku keeno. Wixii midnimada iyo kala goynta Soomaaliya ka dhana ee dhinaca kale u shaqaynaya ee kala goynaya, Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto. Wixii ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo isku keenideeda ka shaqaynaya, Allaha guulaysiiyo. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Madaxweyne Cali Khaliif ha noolaado, dowladdiinna iyo idinkuna noolaada. Haddaad tihiin shacabka reer Xidhxidh, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Nasiibna ay noogu tahay waftideedii halkan maraynay inaannu ku soo beeganno xafladatan maanta iyo bannaanbaxan aad maanta wadeen oo ku saabsan taageerada siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, haddaad tihiin shacabka reer Khaatumo iyo ka reer Xidhxidhba, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay idin dhinac taagan tahay. Ha u qaadanina geerida iyo dhibaatada iyo dilka iyo kufsiga laydinku hayo inaan Soomaalidu aynay loogeyn. Waxaad u dhimanaysaan waa midnimada Soomaaliya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay mudaharaadkan lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, maadaama Khaatumo ay ka mid noqotay dowladda Soomaaliya, taageerana ay ka heshay. Anoo midda labaad kaga soo hor jeeda goonogoosadka Somaliland ay ka waddo gobollada tan oo aanan ku raacsanayn. Miyaynu yeeli karaynaa oo aqbali karaynaa hatashanina? Miyaynu aqbalaynaa goonni aan u goono Soomaaliya calankeeda iyo madowgeeda aan ka goono?
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya federaalka ah inuu istaahilo ama mudan yahay in la aqoonsado. Waa ugu mahad celinaynaa, waa ku salaamnaa, hawadaan u marinayna. Waxaanu midtaa lamida u diraynaa madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Xidhxidh.